32 sano ayaa laga joogaa dharaartii loonka isbitaalka Daarudawa oo Eebe daawo ugu daray tiro aan la qiyaasi karin iyo diiwaano bukaano ah oo iyagoo caafimaad qaba cagahooda uga baxay Daarudawa markii ay heleen daawo hagaagsan iyo daryeel heer sare ah. Waqti adag iyo xaalado isbiirsaday oo dalka ka jiray ayaa Daaruldawa marnaba adeegeeda caafimaad aysan hakadgelin si ay ugu adeegto mujtamaca Soomaalida. Doctor Maxamed Mustafa Almacsari oo ah maamulaha iyo asaasaha xarunta Daaruldawa ayaa ka sheekeynaya xaaladihii ugu adkaa oo ay wajaheen, gaar ahaan marka laga hadlayo adeegyada bukaanada ay u qabteen. Waxaana uu ka sheekeynayaa sida ay ula tacaalaan xanuunada ay adag tahay in mujtamaca Soomaalida ay helaan daawo.
Daar Aldawaa waa kolley tacriif iyo ahaan shaqadeedaba way ka dhan tahay wax badan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan had iyo gooraal waxyaalaha Ilaahay inagu guuleeyey in lala wadaago ummadda Soomaaliyeed, ayagoo maxaanku yidhahdaaye leh mudnaantoo ah waxa ka soo baxayna dhulkooda uu yahay, waxa lagu daweynahayn ay tahay dhirtooda ay tahay. Daawala Dawa, sidaad ka warhaysaan, Daardawa waxay shaqaysaa muddo ku siman 32 sano ayaa bifadlilah wa bicawni. 32-kaas waxay ka shaqaynaysaa dalka gudihiisa. Waxyaalaha ay soo kordhiday ayaa waxaa ka mid ah oo horeyna kolley Ilaahay nagu guulayay cudurada looga bogsoodo ama daweyntooda, cudurada beerka sida waxyaalaha ku dhaca. Ilaan beerka markaan idhaahdo mar hore inaan sheego waa dhici kartaa, laakiinse qalbigana geli, beerka keliya waxaa ku dhici kara cuduro gaarhaya ilaa 30 guri waayo ku saabsan 32 dabaq ka kooban, dabaq kastaba hool laga qabto. Inta yar cadkaan aad aragteen oo qaabkiisa maxaan ku ihahdaa haddii la yidhaahdo oo aanan ka badnayn 2 kiilo wax la yidhaahdo ama gaari karin iyo wax ka yar ay yihiin, ayaa haddana wuxuu qabtaa ilaa intaas aan ka hadlahay ayuu qabanayaa. Marka beerka cudurada ku dhaca sida hadda kulley Ilaahay nagu guulay waxyaalaha ka mid ah ayaa ka mid ah inuu ascites uu yeesho, waxyaalaha la yidhahdo burooyinka, inuu yeesho maxaan ku rahdaa cirrhosis uu la waxyaalaha la yidhahdo oo uu yaraado idmaar wax la yidhahdo ku dhaca, waxyaalaha oo la yidhahdo xoogaa yar uu kala fido, maxaan ku rahdaa biyo gashi uu sameeyo. Inahaasi Rabbi subxaana wa tacaala waxyaalaha inagu guuleeyay ayay ka mid yihiin. Sidoo kale keliyaha markaan idhaahno aad bay lafteeda u fara badan yihiin, balse qeybaha la taaban karo Ilaahay nagu guuleeyay oo mahad Allah iska leh oo ka mid ayaa waxaa ka mid ah biyo iyagoo gashaday kow oo waxa la yidhaha nervosis amise cortexkii gudaha oo maxaan ku idhahdaa kelidii ku fadhiday ayaa waxay noqonaysaa mid biyo ah. Markay biyowduna waxa weeyaan waxa loo aanan ahayn looguma qaban karo. Saad ka warhaysaan in had iyo goor lagu sameeyo dhaqitaan oo maxaan ku idhahdaa lala taagan yahay isbitaaladii Digfeer iyo wax lamid lala taagan yahay oo maalin la dhaqo maalina laga joogo. Balse bifadlillahi wa bicawni haddayba kelida noocaas ay noqoto oo weliba nolosheeda in yar xabad digirba Allah ka dhigay ay ka nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadana waa nagu guuleeyey oo maxaan ku dhaha soo koritaankeeda waa alxamdulilah. Sidoo kale markay noqoto dhagxan ay fadhiistaan dhagxanta, waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala iyadana waa nagu guuleeyey. Dhagxantaasi muddo gaaban ayaa lagu yani baabi'in karaa, sida soo qaad ka soo qaad 7 casho ilaa 3 casho, ugu yaraan 7 casho ugu badnaan waa mar haddii la yidhaahdo tan oo keliyaha ay ku jiraan dhagxan ku jiraan. Sidoo kale ka soo qaad in ay noqdeen keliyihiiba keliya oo shaqadoodaba oo shaqogabme oo maxaan ku rahdaa yani waxyaalaha fatska mise bloodiska ay ku xirmaan, dhiigaga ay ku xirmaan, ay ku gudgutooma, ay dhaqaajin kari weydo oo wixii nadaafadii laga rabay inay ka shaqayn weydo, ayagana sidoo kale Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis ayay ka ahaatay, asigaasaa nagu guuleeyey, asigaas haddana mahadoo dhan u laabatay. Inta dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida ugu yani maxaan ku rahdaa ugu dhaqsaha badan, ugu macquulsan Ilaahay inuu noogu hirgeliyo. Maalin kastaba halkudhega ayaa wuxuu yahayba waad garan kartaaye in wax la qoro oo la sheegsheegto oo hase atee wax la raadiyo Baxthi lagu sameeyo, taqaariir lagu sameeyo, kadibna nataa'ij lasoo saaro waxyaalaha lagu guulaystay, kadibna ummaddii waxa weeyaan oo dhib qabay in loogu, maxaan ku idhahdaa, lagu la gaarsiiyo. Marka insha Allah taas ayaan idinku hambalyeynaynaa haddaan nahay bahda Daarudawa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan.
Cisbitaalka Daarudawa oo ka howlgala guud ahaanba dhulka Soomaalida ayaa bixiya adeeg caafimaad oo heerkiisu sareeyo, taas oo ay ka faa'iidaysteen bukaano badan oo ku kala sugan dalka iyo dibadda. Cabdulaahi Gacmo, Somnews, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.